Ciyaartan oo ahayd mid u dhexaysay naadiyaasha kala ah Balcad Star iyo FC Halgan ka wada tirsan degmadani Balcad ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha garoonka Doctor Ayub Janyo ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareedkani oo ah kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ka dhisan degmada Balcad waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, mas-uuliyiin ka yimid gobolka Banaadir kuwaas isugu jira ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo madax kale. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Qaasim Cali Nuur, iyo sidoo kale taageero kala duwan oo markaasi ka kala yimid degmada Balcad iyo duleedkeeda. Ciyaartani oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay guusha ku raacday naadiga Balcad Star oo ka dhisan degmada Balcad, halka ay naadiga Halgan FC ay guuldaro ay kala kulantay. Haddaba munaasabadda lagu soo gabagabeynaya tartankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan.
Balcad Star iyo Halgan waxaa guusha ay ku raacday kooxda Balcad Star. Waxaan leenahay hambalo. Waxaan kaloo hambalyanaya idan kooxdii dadaashay ee Halgan oo meeshaan imaaday. Kubaddan waa cad iyo madow. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay sanadka soo socda insha Allah meeshaan iyo meel ka qurux badan iyo guulahan guul ka badan keeni doontiin. Kooxda guulaysana Starna hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka degmada Balcad oo wareey guddoomiyaha degmada, martida kale kasoo qayb gashay, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle.
Galabta waxaa farxad noo inaan goobjoog u ahaano in gabagabadii tartankii kooxaha heer koowaad ee degmada Balcad. Waxaa u mahad celinaa dhammaan inta soo agaasintay, wakhtigii gelisay, juhdigii ku bixisay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Balcad asoo kaashanayo tiimkiisa isboortiga oo horkacayo Kabila. Waxaan leenahay waa mahadsantii shaqada aga qabateen. Ciyaar qurux badan daawano final ah ay wada ciyaarayeen kooxaha Balcad Star iyo Halgan. Waxaan leenahay waa tartan aad u qurux badan. Qolada laga qaaday waxaan leenahay waa dadaasheen, tan qaadana waa u hambaleynaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dheere ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoona ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdoga.
Waxaa inoo soo gabagaboobay tartankii Serie A-ga ah degmada Balcad. Wuxuu noogu dhammaaday si qurux badan. Horyaalada Serie A-ga iyo Serie B-ga iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg kooxaha ka dhisan iskuulaadka oo si qurux badan degmada ugu socdo. Waxaa waaye wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle oo iskaashanaya si qurux badan inoogu dhammaaday. Waxaana sidoo kale meesha ka marnay dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey gudoomiye Qaasin intii uu socday tartankan. Waa ugu mahad celinaya gudoomiyaha. Waxaa waaye nin sportis yaqaan oo juhdi badan ku bixiyey. Marka intii guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo.
Reer Balcad waxay muujiyeen inay yihiin hooy isboorti, maadaama ay galabtana tusiyeen cayaar aad u wanaagsan labada koox ee dheeraysay ee Balcad Star iyo FC Halgan. Waxaan leeyahay Balcad Star iyo FC Halgan cayaar fiican soo bandhigteen. Halgan way guulaysatay maadaama ay soo dadaashay, timidna finaal. Balcad Starna way guulaysatay maadaama ay koobka qaaddo. Waxaan leenahay hambalyo. Reer Balcad guud ahaan waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah sportiska waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intaa in ka badan aan sii samayn doono waqti dhow. Insha Allah waxaa bilaaban doono ciyaarihii isgoolaadka iyo waxaa bilaaban doonaan Serie C-da insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in si fiican ay dhalinyarada reer Balcad ugu qayb qaadan doonaan.
Ciyaartan ayaa ahayd mid markaasi loo qabto kooxaha ka dhisan degmada Balcad kuwooda markaasi heerka koowaad ka ciyaara, iyadoona sanad walba ay ciyaaraan. Sanadkan waxay guusha ku raacday naadiga Balcad Star ee ka dhisan degmadani Balcad kana ciyaara heerka koowaad ee kubadda cagta ama Serie A-da. Maahan sanadkii ugu horreeyey, sanad walba ayaa loo qabtaa, bal sanadkan ayaa ka dugnaa sanadihii hore. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.